خير كتبه وشرع لنا أكمل شرائعه، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. إخوتي الأعزاء، mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga dhigay dad muslimiin ah, ummatul Muxamed ah, haddana nagu kulmiyey maxalkan barakaysan. Haddaan maanta oo dhammaan tiri tagna nicamta uu mahadda ku mudan yahay aan wax tirsamaya lahaynin, nicamtiisu fara badan tahay. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi xamdan yuwaafi nicamahu wa yukaafiu masiida. Intaa kadib, ikhwati alaciza, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa nagu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay diinkiisa shacaa'irtiisa qofka tacdiimihaayo waxay tusaale u tahay qofkaas Alla ka cabsi inay qalbigiisu degan tahay, taqway degan tahay, tacdiimkaasna ay ka dhalatay taqwadaas Ilaahay qalbigiisa dejiyey. Waxaan leenahay Masjiduraxma, jamaacada iyo mashaa'ikhda iyo dullaabta joogto oo soo agaasimtay xafladdan qiimaha badan leh, maqsuudka ay ka leeyihiinna aan ognahay inay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay ku tacdiimihayaan. Hadda shacaa'irtii diinka shaciiradii ugu weyneed waa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Uga qasdayaan dhalashadiisii inay weyneeyaan, ayagoo sanad kasto bishaan oo kaleentood sidaan u sameeyaan. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Waxaan leenahay ku bishaaraysta inaad tihiin dad Alla ka cabsi Ilaahay uu ku manaystay. Qofka Ilaahay ka cabsadana fawaa'idda uu helaayo diinku way fara badan tahay. Marka Ilaahay fawaa'iddaasna Allah idiin siiyo. Isku xirka aad isku xiran tihiin ood isugu kaalmayseen wanaagganna Ilaahay ha idiin siyaadiyaan leenahay, waana uga mahadcelihaynaa. Annagana fursadda ay noo siiyeen inaan soo xaadirno, on dhagaysanno, oon ka faa'iidaysanno. Inta dhanaxu masaajidka dhex fadhida, haddaadan cilmi faa'iidaysan ama aadan wax kala akhrinin, dhex fadhiga oo aad ictikaaf ku niysata ajarka helaysaa. Marka alxamdulilah leenahay, jazaakum allahu khayran waan leenahay, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib, ikhwaanii fillaahi, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama isagoo ka hadlaayo: wa rafacnaa laka dikraka, uu yidhi. Nabi Maxamedow, xuskaaga koraan u qaadnay, yuu yidhi. Nabiyullaahi Moxamed, umuna Caaisha radia allaahu canha wa ardaha markay ka warramaysay waxay tiri: kaana khuluquhu alqur'aan. Qur-aankanna waxaad ogtihiin inuu yahay mucjiso mustamiro ah oo la rabo ilaa adduunyada laga laabo in lagu dhaqmo, waxa uu dadka faraayo in la fartoomo, waxa uu reebaya in laga reebtoomo. Sidaa marka waxaa cad Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisa akhlaaqdiisu inay tahay mid mar kasta u baahan in dadku fahmaan, bartaan, tadbiiqiyaan oo ku camal falaan. Maxaa yeele nebigu dadka waa baraayey kitaabka Ilaahey, waa baraayey aayaadka Ilaahey, waa ku dul akhrihaayey, waa tahiraayey dadka, xikmaduu dadka baraayey. Intaasoo dadka baraayana mid afka kaliya ka sheega ma ahaynine mid dhaqanka ku baraayuu ahay. Qof kastoo nagamidana marka waxaa la rabaa inuu noqdo muxamadiyan khuluquh, dabeecadii nebiga midka dabeeco yeesha inuu noqdana laga rabaa. Maxaa ka mida marka dabeecadka nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam? Dabeecadka nabigeyna waxaa ka mida sabraa ka mida. Sabar, qof kasta oo naga mid ah waxaa la rabaa inuu sabro. Inuu sabro marka la leeyahay waa maxay? Marka sabarku muxuu noqonaa? Sabarku waxaa waaye.
Qofka naftiisa inuu xabisi karo horta oo asaga u talin karo. Qof la xabisayo haddaad aragtid, waa laga adag yahay. Qof aan laga adkaynin xabsi lama gelin karo. Waad ogtihiin, qofka hadduu hub ku haysto ama uu ka awood badan yahay ama uu ka hadal badan yahay, ma ka adkaan kartid, laakiin mar haddaad ka adag tahay, inaad xabistaa kuu sahlan. Waxaana laga rabaa inaan sabarno oo ah inaan naftayna xabisno. Nafta waxna waa lagu xabisaa, waxna waa laga xabisaa. Naftaada waa inaad ku xabisto daacada Ilaahay oo inay cibaadaysato. Inaan cibaadaysano waxaad mooddaa inaan u malayno oo kaliya inaan shanta salaad dukanno, Ramadaanka hadduu yimaado la soomo, zaka intay ku waajibtay iska dhiibto, xajka haddii Ilaahay kuu fuuday aad aadid. Intaa walax ka daranaa jiraan. Waxaa jiraan mucaamalaadka bayna annaas. Diinkaanu waa diin shumuul. Dabeecad nabiga waa dabeeco shaamile ahayd, jawaanib alxayaad oo dhan bay shaamilo ku ahayd. Waa nabigeenna waxaad ogtihiin waxyaabaha lagu khasisa waxaa ka mid ah jawaamiculkelim, kelimo yar oo wax badan kulmihayso. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: "Ittaqi illaaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Waa saddex kelimo oo jawaanibulxayaad oo dhan qofka uu ka helaayo. Waxaana laga rabaa marka inaan daacadaas aan la imaahayno, naftayna ku celihayno, inay ka mid tahay mucaamalaadka dadka aan la noolaahayno. Dadku way kala duwan yihiin. Dadku halaa si xun kuula dhaqmaayo, ama dirisuu kula yahay, ama mucaamala kaala dhexayso, ama qaraabaa tihiin. Intaba waxaa laga rabaa naftaada inaad ku celisid wixii wanaagaho adiga shareecadu ku fartay, ee aysan camalkaagu ku beegnaanin qofkan kaloo kula mucaamaloohaayo waxa xaggiisa kaa soo gaarayo inaad u jaasiiso keliya ma aha. Qofka markuu wanaag la yimaado, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa noogu sheegay 10 walxaanood ugu yaraan inuu jaazihayo. Hadduu xumaan la yimaadana maxaa la yidhi? Hal shay aa lagu jaazihaa. Haddii qof dhibaato kuu geysato maxaa la yidhi? "Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah," layidhi. Marka inaad ajirkaaga Ilaahay ka hesho iyo inaad qofkan wixii kuu geysato u geysato, yaa kuu faa'iido badan adiga? Qofka haddaad u geysato, wax aad ajiru leedaha lama arko, wax hadda kaaga soo noqdo dhibka kugu dhaca adiga kaa naqahayna lama arko. Laakiin waxaad riilo gelisa naftaada, waxaa weyse marka sabarkii aad weyse, marka sabarkii aad weysay meeshii lagaa rabay inaad qofta u dulqaadato, u sabarto, siday nabigeyna dabeecadiisu ahayd sala Allahu calayhi wasalam, ee qofkan dhibka maanta kaa soo gaaray biri uusan kaa soo gaarin. Hadda waxaa laga yaabaa nafta inay kugu sheekayso, ninkan biri haddaad meel iska saarin biriyu ku dhibaa. Laakiin saas shareecadu kuma dhihin. Shareecadu waxay ku tiri qofkii dhibaato kuu geysta adiga wanaag ula imaaw, asagaa biri wanaag kula imaahaayo. Waana dabeecada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha nabigeyna aan dabeecadiisa uga qaadan doono waxaa ka mid ah inaan runta ku dadaalno. Waxaa ka mid ah inaan noqonno mumtathiliin liamrihi, amarka kuwa fartoomo, oo dadku haddaan wanaagga farayno naftirkayna inay naga noqoto kuwo wanaaggaas ayaga bilaabo, sida nabigeenna oo hay sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadu siday ahayd, sayidka Sayd Cumar bin Cabdilcasiis oo taabiciinta ka mid ahaa, bal iska dhaafee imaaradii islaamka soo maray imaaro ka mid amiir ka ahaa, isagoonan saxaabadii ka dambeeyey laysku waafaqay inuu ahaa khulafaa raashidiinka lagu daraba, culamada qaar badan ay qabaan. Sheekha ninkaas waxaa lagu sheegay inuu ahaa bini aadanka waxba in safarayni ilaa asagana sida nebiga kale uu fartoomayay, wuxuu dad ka reeban asagaa kow ka reebtoomayay. Wuxuu ka hela marka maxay yihiin? Wuxuu ka helay sharaf iyo karaamo Ilaahay agtiisa iyo dadka dhexdooda ah. Waxaana laga rabaa marka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xuskiisa Ilaahayaa kor u qaaday. Waxa kor loogu qaadana waxaa waaye qof kastoo naga mid ah inuu shareecada ilaa qiyaamadu laga gaaray ay si saxa ay u taqaanay u barato. Waa la helayaa, waa la baranayaa, laakiin waxaana laga rabaa camalkaynu inuu saameyn ugu yeesho, inaan nebiga daacadiisa laasimno, inaan nebiga tacdiimkiisa laasimno, inaan nebiga waxa uu naga reebay ay nala xumaadaan. Sabarkii Qaybtiisii labaad waxaa waaye nafta in laga xabiso waxa xun oo laga ilaaliyo. Daacada haddaad ku xabisto, waxa xun inaad ka xabistaa la rabaa. Laakiin haddii daacadii aad la imaanaysid, xumaantiina aad la imaanaysid, hadda waxaad noqonaysaa mufliskii Nebiga sheegaad noqonaysaa. Camalkaagu waa ismaashayhaya, waa isbaabi'inaya. Alultimo aakhirka dambe waxaa laga yaabaa inaad qaabdarro alusaalnimo ay kuu daba marto. Marka ikhwati alaciza, khuluqa nebiga waa khuluq sahlan, waa khuluq jilcan, waa khuluq wanaagsan, waa khuluq naxariis ku dheehan, waa khuluq tawaaduc ku dheehan, waa khuluq qof kastoo bini aadanu isku dayo ou la imaan karo oo samayn karo. Laakiin yaa la rabaa? Isku dayaana laga rabaa qofka marka ugu horreysa inuu isku dayo, inay dhab ka tahay la ogaado, niyadaadu ay dhabkaa tahay. Nabiga muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Haddii ay niyadaadu dhabkaa tahay inaad dabeecada nebiga ka dabeeca yeeshid, ka yeelatid, adigana Ilaahay waa dabeecada waa kuu sahlaya. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam mar asoo taa amal tilmaamaya wuxuu yidhi: qofka isa sabarsiiyo Ilaahay waa sabarsiihaya, qofka inuu deeqtoon yahay iska dhigo soon deeqtoonayn, aqnaahu, Ilaahay waa deeqahaya. Haddii aad marka inaad run sheegta le ku dadaashood, run ilaaliso, marka dambe inaad runta caado kuu naqato Ilaahay kaa sii haya. Bini aadamkoo dhanna waxay ku aaminayaan inaad nin runlowa tahay. Haddii aad dhaqan ahaan isaga yeeshid nin ku toosan qaraabo xariirinta, nin ku toosan islaax bayna annaaska, nin ku toosan wanaajinta dadka la mucaamaloohaayo, qof kastoo bini aadanan way ku ogaa, ilaa agtiisana waxay kaaga dhigay dabeecaddaas waxay kuu naqaysaa walax sahlan oo adiga aad fududay ay kuu fudud. Laakiin marka ugu horreysa waa inaad adiga go'aansataa oo adiga la timaadaa mujaahadadaas, inaad la timaadid. Ilaahay qur-aankiisa uu noogu sheegay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublana. Waa marka ugu horreysa qof kastaoo naga mida inuu mujaahado helo. Maalin maalmaha ka mida nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam asagoo meel fadhiyo ayaa saxaabada rag ka mida u yimideen, ayagoo ka sheegahayaan dhibaatada lagu haayo ayagoo diinkooda ku dheggan. Markaasuu wuxuu yidhi: dadka idinka horreeyey qofka in la qabtaa diinka ka baxa soo la dhahayaa, miishaan madaxa laga saara, laba dhinac laga kala dhigaya, ma aysan ka baxaynin. Annaga saxaabadii le fiiriya siday diinta ku soo bilaabeen, nabigeenu sida loo soo dhibi jiray, ahlullaahiga aimadii. Imaam Axmed bin Xambal 30 sano oo mixnatulqur'aan oo aa loo dhibaya, asuu ku sabraya xabsi iyo jirdil. Maanta dadkii dhibaayey oo dhibaatadaas u geysahay qof bini aadanoo laga yaqaano lama arko, hebel laga dhihi kara lama arko. Kuwii dowladda ahaa oo xabsiga joogay, kuwii oo imaamka ku diraaya, intaba lama yaqaan, asagana waa la yaqaanaa. Sabarkaasaa maqaam iyo qiimo lagu gaaraya. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan akhlaaqdaas nebiga ka dabeeco yeelano, inaan shacairta diiniga tacdiimino, inaan ku daysano Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Idaan anfacayso kelimadaasaan kusoo gaabihaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.